Xildhibaanka warkiisa mas'uuliyadda ka saaran. Waxna waa wax xog loo hayo, waxna waa wax mala ah. Wixii mala ahna inaad mala u tiiriso. Ninaa halkan hadda qofaa wuxuu ka yidhi mar dhow hubka xukuumaddaas aa sheegatoo keentay. Qofaa ka yidhi warkaas waa la rikoorgarayna hadda saasoo ku bixi. Shalay nin kaloo xildhibaanaha halkan wuxuu ka yidhi oo miidiyaha dhan la isugu diraayo, taliyaha nabad sugidda Itoobiya aan eeraboorka ku arkay. Warka marka hadduu dee noocaasoo kala noqdo, xoogaa adiga ruuxaaga xildhibaannimadaada waxa u dhibi. Haddii microfonka xaqaa u leedahay sidaa rabtaa wax uga sheegi kartaa, laakiin warkaagu hadduu dee iska noqdo war oo mararka qaarna warku adiga haddaad isleedahay hebel ku dhib, waxaa laga yaabaa inuu dalka dhibayo. Waxaan rabaa marka arrinta hubka ku saabsan, mudane guddoomiye, xukuumadda iyo guddiga amniga qaranka oo madaxweynuhu ugu weyn yahay iyo dowlad goboleedka Galmudug intaba warbixin waxay ka soo saareen inuu hubkaasu si sharci darra ah dalka ku soo galay. Horta qodobka koowaad oo hoosta laga xariiqa wuxuu ahaa marka hubkaasu inuusan system ku imaanin. Waxaan ognahay dowladda iyo xukuumadda in cuqubataynta laga qaado. Waxay awooddaa inay si sharciya hub u soo gadato, wasaaradda gaashaandhiggaana noo qaabilsan. Wax sababaya ma jiraan in waxeenni aan annagu kala xadno intaan ka aaminsanahay. Meeshaas hub tahriiba yaa dowladdu sheegtay, ciddii laheedna waa raadinaynaa hay tiri. Hal arrin unbaa iiga soo baxday marka aniga wax badanoo dhib lahaa la sheegay soo maaha? Waa run, hub gacan shacabuu galay, hub tiro badan buu ahaa, ma ahayn inuu dhaco waxaasoo dhan. Laakiin halka arrin oo iiga soo baxay wuxuu ahaa waddankan hubka waa lagu faani jiray, anaa iskale intaasoo tignikaa ii taalla, hubkii oo wax le la garan la'yahay, ayadu ruuxeeda hadda tallaabo fiican inay tahan aaminsana oo qof walba uu ka leexday yidhi aniga melihi iyo aniga melihi. Marka waa horumar la gaaray ayadu ruuxeeda. Ee hubka waa la isku leyn jiray awalo, hub intaas leegaa iga dhacday ree hebelow niyo hubkan nasiiya xataa waa noqon lahayd. Hadda xataa ree hebel lama qabsan karo hubkii. Marka ayadu ruuxeedu waa tallaabo hore loo qaaday. Marka anu waxaan qabaa, mudane guddoomiye, dowladda iyo dowladda Galmudug, xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug iyo xukuumadda iyo golaha amniga qaranka bayaanada ay ka soo saareen iyo guddiga adiga aad soo saartay, tallaabooyin inta lagu kordhiso si aan xog u helnaan u baahanno. Annaga ruuxeenna hadda sidaan aan u wadno eedayn iyo cambaarayn wax ka badanaa nala ka rabaa. Marka si aan xog u helno guddiga aan dirno, aan idhaahdo shaqadii soo dhammaystira. Qodobka looga hadlay arrimaha dagaalada iyo waxaas yaa hadda ka hor waxaa la yidhi berigii Xamar la isku diriri jir, yaa nin oday wuxuu yidhi waxaan ka codsanaynaa xabadda in la joojiyo, haddii la jooji waayana almiina ha la yareeyo. Dagaaladan qabiilada marka si kastaba waxun weeye ma jiraanna hadda lama laho, waaba jiraan. Oo hadda qof le wallahi niyo dagaalo qabiilla ma jiraan, ka koonfur ilaa ka waqooyi inta ka dhexaysa waa la tilmaamay. Annaga dadka waxaan ugu baaqaynaa in colaadda la joojiyo. Dad mas'uuliyiinahoo wada ma ogine colaadda dadka hubkaas tirada badan leh faraha u galay in la kala qaboojiyo ayaan qabnaa. Waxaan ku soo khatimayaa, mudane guddoomiye, arrinta ku saabsan ciidanka oo ragga qaar oo saaxiibaday ay ka hadleen. Ciidanka dalka Soomaaliya sida dowladnimadeennu u soo kabsanaysaa ciidankuna u soo kabsanaya. Weliba ciidankaas soo kabsanayo aad arkaysaanna waxaa ku socda dhiigbax aad u tiro badan, dagaallo joogtaahay ku jiraan. Ciidankaas halkan ka baxay ee ilaa Xaradheere jooga ama ilaa Jubbaland afkeeda ka dagaalamayana waa ciidan kabkaba oo shaqa ku socoto. Anuu marka waxaan qabaa ciidanka waa ammaanan yihiin, waxayna u ammaanan yihiin wax sababta ciidanka loo weynaya waxay tahay waa qof naftiisa miiska saaray. Wiilashaas iyo gabdhahaas miiska naftooda saaray marka koowaad ammaanay naga mudan yihiin. Marka labaadna ayadoo daraad 5 maalin ka hor 150 Al-Shabaaba Jubbaland, ciidanka Soomaaliya iyo ciidanka Jubbaland ay dileen, in rag madaxu intay soo istaagaan ay yidhaahdaan guuto dagaalami karta lama arko, ciidanka ma qabato. Anaa ka raaligelinayo warkaas, ciidanka ma qabto. 150 nin nimankii dilay meeqa oonan bay ahaayeen? Waa inay kun ka badan yihiin. Marka dee ma qabatee warkaas waa ka raaligelinaynaa ciidanka Soomaaliyeed. Dhaliilaha siyaasadda loo qabo siyaasadda ha lala aado, laakiin dadka dhiiggooda huraya, wiilasha dhiiggooda huraya, gabdhaha dhiiggooda huraya, baarlamaankan iyo xukuumaddeenna iyo dadkeenna waxay ka mudan yihiin dhiirigelin iyo taabagelin.